Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarteena aan jecelnahay, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona oo barbaro ku galay garoonka Camp Nou, iyo Real Madrid oo hogaanka kula wareegi karta guul ay ka gaarto kooxda Sevilla. Atletico Madrid ayaa tallaabo hore ugu qaaday hanashada horyaalka Isbaanishka kadib markii ay barbaro goola la-aan ah kula soo gashay kooxda Barcelona Camp Nou. Kooxda Barcelona ayaa rajeynaysa inay hogaanka horyaalka Isbaanishka la wareegto haddii ay guul ka gaari lahayd kooxda Atletico Madrid oo ugu imaatay garoonkeeda Camp Nou, si ay usoo ceshato horyaalka Isbaanishka oo ay sanadkii hore ka qaaday kooxda Real Madrid. Hase yeeshee, ciyaartii ka dhacday garoonka Camp Nou waxaaba fursado aada u fiican heshay kooxda Atletico Madrid oo banooni layaab lasoo bandhigtay. Dhanka Barcelona, qeybtii labaad ee cayaarta ay ayadana fursado dhowr ay heshay hase.